Kitaabkaas bagga ee 495aad yaa Maxamed Bashiir Asahsawaani Alwahaabi ninkaasi wuxuu ku qoray cibaaradan buu ku qoray: fa ina rasuulallaahi maa kaana yacrifu shay-an min xaqiiqati sharciya wa xaqiiqati luqawiya wa xaqiiqatin curfiya wahaakada. Sidaas buu yidhi. Ilaahay rasuulkiisu ma ahan buu yidhi, mana ahayn mid garanahaya xaqiiqada sharciga, shayna ka garan mayno. Maa kaana yacrifu shay-an buu yidhi, shay mid ka garanahaya ma jirinin xaqiiqada sharciga. Hadda diinta sharciga islaamka haddii aan nabigeenu garanaynin, ma wahaabiyaa garanaysa? Xaqiiqada sharciga ma iyakaa garanahaya? Bal fiiri, wuxuu yidhi shay xaqiiqada sharciga kama aqoon. Ilaahayna rasuulka wuxuu ku yidhi: innaa jacalnaaka calaa shariicatin min alamri buu yidhi. Yaa waddo xaqiiqaa waxaan kaa yeelnay oo korkeeda kugu taagna oo kugu dangiiginna, wa shareecadii korkeedaan kugu taajinnaba, xaqii korkiisaan kugu taagnay, xaqii kaliyahaad ku dhawaaqaysaa, xaqii kaliyahaadna u soconaysaa baa nabiga lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Meel kaloo ahlu baatilka ma raacaysid, calaa shariicatin min alamri baan ku yeelnaba. Ilaahay sidaas buu yidhi. Bal fiiri xaqiiqada sharcigoo nabigeenna la siiyey, sida u dukanahay, sida u soomahay, siduu zakada u bixinahay, sida u cibaadaysanahay, xaqiiqa sharciya la yidhaha. Sharciga xaqiiqadiisii yaa dhab ahaantiisii wuxuu ahaa ayaa nabigeenu ku taagnaa calayhi salaatu wasalaam. Wahaabiyaduna waxay tiri xaqiiqada sharciga nabiga waxba kama aqoon, waxba kama uusan aqoon. Bal fiiri, xaqiiqada luqawiyadana waxba kama aqoon bay, luqada carabtana waxba waxa ay keenaysaba sharcigu luqadiisu wuxuu yahay maba aysan aqoon, xaqiiqada curfigaana ma aqoon. Rasuulka kaliya kuma uusan gaabsana hadde, mar hadduu rasuulkiiba sidaa ka dhigay intii kale waxba lama aha. Wuxuu ku daray ahlubigeen iyo dadkii kale oo ka dambeeyo waa wanaagsanaa ayuu ku sii daray: wakadaa asxaabuhu wa ahlu beytihi wakada ahlulcilmi min altaabiciina wa tubaci taabiciin wakada alfuqahaau alarbaca wala'imatu sita buu wuxuu yidhi. Waxaa lamida buu yidhi oo sharciga islaamka waxba aan ka fahmin xaqiiqadiisa asxaabtii rasuulka bu, ahlu beytkiisii, ahlulcilmigii ka dambeeyey oo taabiciinta ahaa, iyo atbaacu taabiciintii kasii dambeeyey oo qarnigii saddexaad aheed, fuqahadii afarta aheed ayakuna la mid bay ahay. Intaasoo dhammi waxba kama aqoon. Fuqahada afartaas waa Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Imaamu Abi Xaniifa, Imaamu Axmed bin Xambal. Afartaas wey. Afartaas imaamina xaqiiqada sharciga waxba kama aysan ogeyn. Wal a'immatu sita, ummuhaatu sita, a'immada iska leh a'immadaasina waxba kama fahmin. Ummuhaatu sita waxaa la yidhaahdaa Bukhaari iyo Muslim iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maajah baa la yidhaha. Lixdaas baa ummuhaatu sita laysku yidhaah. A'immada lixdaas kitaaba axaadiista nebiga, Imaamu Nawawi markuu tilmaamahayo usuulul khamsaha, markii Ibnu Maajah laga reebo kama fakan baa la yidhaahdaa ila nadru, qadar yar maahana wax kale kama fakan baa. Marka a'immadii islaamka oo sida axaadiista u jamciyey oo a'immada lagu dayanahayo ah, xaqiiqada sharciga iyo xaqiiqada islaamka waxba kama aysan noqon bay. Sidaas bay dheheen wahaabiyadu. Nabigeenna marka sidaas bay u nusqaamiyeen, sidaas bay u dureen ilaa ay ku tilmaamaan inuu jaahil ahaa. Waxaa la yidhaha meeshaas waa meesha qoladii hore ee khawaarijta ahayd oo zamankii asxaabta ismuujin jirtay iyo wahaabiyada iska waafaqahayaan. Waayo khawaarijta nebigeennabaa tilmaamay inay soo bixi doonaan, waxayna ka soo bixi doonaan buy nin nebiga zamankiisii soo baxay, nasligiisay ka bixi doonaan buy, afkiisa waxa ka qumahaya iyay raaci doonaan. Haddana ninkaasi wuxuu ahaa nin la dhihi jira Xarquus binu Zuhayr buu ahaa. Rasuulka inta u yimid uu jaahil ku tilmaamo asaguna maalin asagoo khaniimo qaybinahaya, sida xadiiska Bukhaariga uu qorahayo, iyo u yimid rasuulka. Rasuulku khaniimadii afar nin buu siiyey oo mu'alafatulquluub aheed, dahab yaroo Sayd Cali dhulkaa Yaman uu ka dira buu ahaa. Markay nabiga loo geeyo afar saxaabi siiyey, Aqrac binu Xaabis iyo Zaydulkhayr, ninkii la dhihi jiro nabigu Zaydulkhayr uu bixiyey, iyo ninkii la dhihi jiro Cuyaynata bna Badrin iyo Calqama. Afartaas saxaabi buu siiyeba. Afartaas markuu siiyey ninkani wuxuu yidhi: yaa Maxamed, ittaqi illaah, Maxamedow, Ilaahay ka cabsadi. Wuxuu ku xugmiyey nebiga in Ilaahay una ka cabsanayno, jaahil uu yahay, yani Ilahay aan ka cabsanayn, sidaasuu nebiga ku tilmaamay. Markaas baa nebigu wuxuu ku yidhi: "Weylaka awalastu axaqa ahlilardi an yattaqiya Allah?" Hooge, ma waanan anigu ahayn ahlul ardiga midka ugu cabsi badan? Nebigeennu sidaas buu isku tilmaamay. Midka ugu cabsi badan makhluuqa Ilaahay aniga weeyebu, aniga Ilaahay ugu cabsi badan, anigaana Ilaahay agtiisa ugu karaamo badan. "Ana akramukum cala Allaahi walaa fakrana," xadiid kale buu nebigu ku yidhi. Anugu Ilaahay agtiisa midka makhluuqa ugu karaamada badan baana. Karaamaduna hadda waxaa weeye Ilaahay uu ruuxa karaameeyo soo dhowaynahayaa waa taqwadii Ilaahay uu ka cabsanahaya wey. Midka ugu taqisan ayaa Ilaahay agtiisa ugu karaamada badan, waayo aayad baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum." Midka idinkugu karaamada badan Ilaahay agtiisa waa ruuxa idinkugu taqwada badan. Kan idinkugu taqisan ayaa Ilaahay agtiisa ugu karaamo badan. Marka nebigeennu wuxuu ahaa muttaqiinta midka ugu taqwada badan buu ahaa. Wahaabiyana marka waxay ku tilmaantay inuu jaahil ahaa, aan yacni cibaadaysan jirinba. Xarquus binu Zuhayr ninkii la dhihi jiray ama Dulkhuwaysiraba la dhihi jiray, isaguna jaahilnimo nebiga ku tilmaamay. Wahaabiyada iyo qoladaasi halkaasay iska waafaqeen ba nusqaaminta nebiga ay nusqaaminahayaan in ay ka soo baxayaan qoom liidliita oo nebiga neceb oo diinta islaamka taxriifinahaya oo bidcaah. Nebigeenna baa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, way imaan doonaanbu, ninka nasligiisayna ka soo bixi doonaanbu. Axaadiis badanoo saxiix ah ayaa nebigu ku tilmaamay oo aad iyo aad ugu qeexay. Marka wahaabiyadu hadda joogta a'immadii islaamka oo loo mucaasarootay, mucaasaro marka lala yidhaahdo waxaa loo jeedaa a'immadii ku zamanka aheed oo isku zamanka ay ahaayeen, aad bay uga digeen waxyaabaha ay yacni ummaddii uga dhexdooda ay ku faafin jireen. Waxaa ka mid ahaa meesha islaamku afar rukni oo shan rukni uu ka leeyahay oo tawxiidkii iyo salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo xajkii ah, ayaku waxay samaysteen afar rukni oo kale bay samaysteen. Qawaacidul arbaca baa la yidhaahdaa. Waxaa dhigahaya kitaab ay ku magacaabeen Usuulu Halaasa. Meesha ugu dambaydou ka dhigaa waa meesha safiinaha dadka ahlu sunnaha ay ka akhristaan oo salaadooda ilmaha ay ku tarabiyeeyaan, caqiidada ay ka barahayaan, yo ayakoo afartaas bay u akhriyaan. Safiinahoodii weeye Usuulu Halaasuhu. Kutubta yacni ugu horhorayda ka mid ilmaha ay u bilaabaan, kaasaa meesha ugu dambayda ka dhigahaya afartaas. Waxaa ka mid ahoo kale kutubtoodaas Kashfu Shubahaad baa ka mid. Kashfu Shubahaad oo Maxamed bin Cabdilwahaab baa iskale labada. Kashfu Shubahaad Maxamed bin Cabdilwahaab ayaa wuxuu ku tababarahayay cawaamtoodiisiibuu ku tababarahaya wey. Marka wahaabiyada sidaas baan isaga digaynaa. Waxaan aada uga digaynaa diinta islaamka in laga ilaaliyo oo yacni waxyaabaha taxriifaadka ay taxriifinahayaan iyo sida ay u tafsiirinahayaan oo ay wejka bedela ku kharribahayaan diinta in laga ilaaliyo. Waxaana looga ilaaliyo.